Maanta waxaan qaadanaynaa marka saddex qeybood oo kala duwan. Saddexda qeybood mid kastaba wuxuu yeelan doonaa qodobada aan qaadanayno, mushkuladii sida ay u dhacayso, wixii say u dhacayaan ama kugu dhacayaan, iyo xalka ayaan israacinaynaa. Qodobada xalka, maxaa xal ah markaa ka hadalna insha Allah. Qodobka ugu horreeya maanta aan qaadanayno waxaa la yidhaahdaa ama qofka inuu lugo'id ku dhacdo, niyad jab, disappointment, inuu qofka wax ku hungoobo ama ku lugo'a ama waxa uu filaya waxaan ahayn ay noqdaan. Badanaa marka waxaa ka imaada waxa la yidhaahdo dareenka. Markasta waxaan ka hadlayna waxa weeyaan dareenka waxaan ficilkan aad samaysay ama waxa aad maxay ahaday la falgashay ee dhacay dareenka ay keenaan. Si markaa dareenkii looga falceliyo oo loo dejiyo, waa in mar kastaba xal aan la imaano. Soo lugo-idda ama hungooga wax la yidhaahdo ama niyad jabka, wax aad filaysa aad ka niyad jabtay, wax in badan aad usoo samartay ama waqti aad soo gelisay ama juhdi aad soo gelisay, waqtigii aad rabtay inaad heshid natiijadii marka aad weyso, badanaa qofka waxaa ku dhaca dareenka la yidhaahdo hungowga ama lugo-idda ama niyad jabka la yidhaahdo ayaa ku dhaca. Soomaali ahaan niyad jab ayaa naqaana. Dareenkaasi hungowga marka muxuu keenaa? Wuxuu keenaa in wax dambeba aad tijaabin waysid oo aad maxay tiraahdid: "Iga tag, wixii aan intaa soo wadaasaan noqdeen, waxaan maxay saan u dhaceen?" Qofaad wax ka filanaysiba, kasoo qaad odaygaada ama xaajigaada ayaa waxaad ka filanaysay wax wanaagsan inuu kuu sameeyo ama inuu maxay abaalmarin ku siiyo ama maxay ahayd waxa aad usoo samartay markii uu lacag la'aanta ahaa, markuu qarash la'aanta ahaa, markii xoolaha ay ka xumaayeen, waxa usoo samartay, markii heerkii uu rabay ama heerkii uu doonay uu gaaro, inuu macnaha ku arkabo qof macnaha aan qiimo weyn lahayn ama wax weyn aan ku qabanin ama gabar kaleba raaco, guursada, xaas kale yeeshto. Waxyaalahaas marka waxay keentaa dareenka la yiraahdo hungowga ama niyad jabka qofka ku dhaco. Sidoo kale haddii adiga aad wax soo baratay, waxbarashadii, dadaalkaadii, qur-aanka aad soo baratay, habdhaqankii wanaagsanaa lagu soo baray aad ku dhaqmi weyso, niyad ahaan adaa iscanaananayso, isdhahaysid waa la igu khasaaray, ama dadka kale ayaad ka maqlaysaa: "Heblaayo waa lagu khasaaray, wixii meesha ay rabtay kama soo bixin, hebel wixii qarash lasoo geliyay waa lagu khasaaray." Tusaale kale dadka qofka marka qoyskiisa ay kasoo wadaan wadankii, wadamadan qurbada ay keenaan, lacag lasoo geliyo, qarash lasoo geliyo, qofkii ay waayaan ama ay sidii ay rabeen ay noqon weyso, qofkii bini aadam waa uu xanuunsan karaa, uu guursanayaa, shaqo la'aan uu noqonayaa. Waxay markaa laga iska dhaadhicinaa hungow, waa kugu hungownay, wixii lagu sameeyey abaalmarinteeda maadan bixin. Marka dareenkan wuxuu keenaa qofka cabsi badan ayuu ku keenaa, welwel badan ayuu ku keenaa, kalsooni la'aan ayuu ku keenaa, inuu qofka niyad jabsanaado ama fashilkaas ku dhacay ama dareenkaasi macnaha waxa uu keenaya marka in aad hoos u dhacdo oo aad qiimo ahaan qiimahaada hoos u dhigtid oo aad tiraahdid: "Okay, wixii aan rajeynaya ama wixii aan sugaya hadday dhici waayeen, wax dambeba ma tijaabinayo." Macnaha fashilka ayaa kuusii muuqda. Tusaalo kale ganacsigoo kale loo isticmaalaa. Haddii ganacsi aad doonaysa inaad bilowdo, ganacsigaada ugu horreeyay kambani aad ku biirtay ama lacag ku dirsatay ama maalgashatay, investment wuu kaa dhacay ama waxaa lagu yiri lacagtii hawada ka baxday, waad fashilantay, soo maha? Ganacsigaada ugu horreeyay mar dambe ma tijaabinaysa ganacsi kale, sababtoo ah maxaa kugu jiro? Dareenkii waxaa kugu jiro ahaa hungowga ahaa ama niyad jabka ahaa ama maxay lugooyada ahayd ee kusoo maray ayaa kugu jiro. Marka mar kastaba oo dareen aan aragno na bedelayo, nolosheena qasaayo, fikir badan nagu abuuraayo, inaan isla hadalno nagu abuuraayo, inaan niyad jabno nagu abuurayo, mar kastoo dareenkaas waa inaan ka hortagnaa. Waayo waxaan soo baranay trauma emotionka ama waxyaalaha kugu dhaco inay kugu noqdaan urku taalo, islamarkaana mar walba maskaxdaada qayb kamida ay degan yihiin, qaybta maskaxda hurda ee subconscious mindka, islamarkaana u baahana marka inaan ka saarno. Marka dareen kastoo dareemahana na dhibaayo ee negativeka ee waxyeeleen ah marka aan aragno, sidaan ula tacaamuli lahayn ayay noqonaysaa. Marka waxaan baranayn sidee ula markaa tacaamulaysaa niyadjabka markuu kugu dhaco ama hungoogas kugu dhaco ama adiga dad kale wax ay kaa sugaayeen aad u samayn weyso, naftaada aad canaanato, wixii iyaga kugu dhahaan aad aaminto inaad tahay, sidee baad uga gudbi kartaa murugadaas, welwelkaasi ama cabsida noocaas markay kusoo gasho? Kow, marka ugu horeyso waad fariisanaysaa, buug iyo qalinaad qaadanaysaa, waxaad qoraysaa dareemahaada, isla markaana magacaad u samaynaysaa.
Mar kasta ee aad wax xalinaysid, mushkilad maskaxdaada ay la daalaa dhacayso ama kugu soo nonoqdo, kugu soo kordhay, markaad aragtid, buug iyo qalinaad qaadanaysaa, ciwaan ayaad u samaynaysaa si xalkii loo helo. Xalka waa inaad magacaawdo, waa inaad magac u samaysid oo aad tirahdid, okay, tusaalo kale, waxaanba dhahnay waxbaad soo baratay, waxbarashadaadii, dadaalkaadii, qarashka lagugu soo geliyey. Markaad soo weynaatay, waxbarashadaadii waxba kumaadan qabsanin. Markaad aragtid, markaad dadkii ardaydii isla dhiganaysaan jaamacadda, kuwa dugsiga isla dhiganaysaan oo heer sare gaaray, markaad aragto, waxaad isleedahay, "Talow anigii waxbarashadayda waxba ma aysan tarin, waa kaa dadkan wax isla baranay heerkaasay gaareen, aniga maxaa halkaa u fadhiyaa?" Markaad aragtid marka qoomameynta, waxaad ka qoomameynaysaa ma aad ku hungowda, magacaad u samaynaysaa. Waxaad leedahay, waxbarashadeydii qarashka badan lagu bixiyey, waqtiga badan lagu bixiyey iyo sidii loogu hungoobay ayaan la welwelaa. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan xaliyo. Magacayd u samaynaysaa. Marka magac u samaysid, waxaad samaynaysaa sidoo kale qodobka labaad, waad ogolaanaysaa. Ogolow in fashilkaas kugu dhacay. Macnaha inkirin waxaan inay kugu dhaceen. Ogolow, ama dad ha kaaga yimaadaan, ama adiga isku samee, ama naftaada ku samee, ama wax dhacay aad ku hungowday ama aad ku fashilantay, ama ganacsi ha noqdo ama waxbarashada aan ka hadlayna ha noqoto. Aqbal, ha inkirin inay waxaan dhaceen. Waxaan ma dhicin ha dhihin. Yes, waxaa dhahdaa magac u samee, waxaan way igu dhaceen. Inay dhaceen laba isma weydiinayso, waan sameeyey. Isla markaana muhiimadda waxay tahay, hadda sidee baan maskaxdayda uga saari karaa inay mushkilad kale igu abuurin oo fikir kale igu abuurin oo welwel igu abuurin oo aysan u qalqalgelinin hadda maalintayda? Sababto waxaan soo baranay cashirkii hore inaan ka fikirna hadda. Wixii tegi way tageen, ma soo noqonayaan. Hadda ayay dhaceen, waqti markay ahayd, waxa soo socdana weli lama gaarin. Uma baahna inaan ka welwelin. Waa inaan hadda waxa aan gacanta ku hayna ka fikirnaa oo maskaxdeena ay joogtaa. Being present inaan ahaana ayaan soo baran. So marka waxaan rabnaa cilad kastoo imaado, dareen kastoo imaado, inuusan naga qalqalgelinin isla joogideeni oo aan xallino ayaan rabnaa. Okay, waxaan leenahay markaa inaad ogolaatid, ha inkirin, sababtoo ah maskaxda qaybta subconscious mindka way og tahay waxaani inay dareensan tahay, ku dhex jiraan, way soo kicinaysaa wax u eg markaad samaysidba ama aad xasuusatidba. Sidaa darteed ogolo, waxaad tidhaahdaa, waxaan way igu dhaceen, si kastaba ha iigu dhacaan. Waxaan waa la igu sameeyey, si kastaba ha la iigu sameeye. Waxaan anigu waan sameeyey, si kastaba ha noqotee, xaalad kastaba ha noqotee, waan ogolaaday. Magac baan u bixinaa, waan iska saarayaa. Sida taraba emotionka isaga saaro ayaan u neebsanaya, isaga saarayaa. Qodobka saddexaad marka maxaad leedahay? Ha isku dayin in aad markiiba wax hagaajisid. Ogow xanuunka aad dareemaysid in uu yahay mid jiro. Macnaha markaad ogolaatay kadibna markiiba ha dhihin, hadda ayaan iska saarayaa. Ogolow, u deji maskaxdaada, ha u degto xanuunka, dareen ha ku haya xanuunka. Tusaalo kale, welwelkii wuu kugu jiraa. Waxaad leedahay, aniga dadkii aan wax isla soo barna heerkaasay gaareen, aniga waxba ma hayo, halkaasa iska joogaa, wax ma qabto, ganacsi ma hayo, dhaqaala ma hayo, nolol fiican ma hayo, horumar ma hayo, waa iska mashquulsanahay. Ha iswelwelina, waxaad tidhaahdaa, in yar in yar ayaan u saarayaa. Ma jirto adduunka wax hal mar wax kasta qaban karo. Waan ogahay, magacaan u sameeyey, waan ogolaaday inay igu dhaceen, aan dareemo. Maskaxdayda maxay u dareemaysaa? Maxaan uga walwalaya? Ma dhahay, okay, aan dareemo, way baxaysaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inay maskaxdayda kusii nagaato dambe uma ogolaanayo, waa iska saaraya. Laakiin waa inaan dareemaa. Waa inaad ogaataa xanuunkaasi inaad martid. Tusaalo kale, lacag baad kambani gelisay, shirkadii baa hawada ka baxday, investmentii, dhaqaalihii, lacagtaadii way kaa dhuntay, lacag kale ma haysid, wax kale aad ku bilowday. Waad xanuunsanaysaa, waad welweleysaa, waxaad leedahay, alla, maxaan isaga geliyey? Macnaha iska ilaali inaad shalaysid, iska ilaali inaad tidhaahdid, maxaan u geliyey? Haa, waad gelisay, inaad gelisana waa ay qorneyd, Ilaaha kuu qore, ma soo noqonayso, way tagtay. Laakiin hadda kadib inaysan welwel kugu haynin oo aad wax ku baratay, cashir aad ka baratay ayaad aqbalaysaa ee aad ogolaanaysaa. Isla markaana dareen inaad xanuunsato oo xanuunka dareento, waxbaad ku baranaysaa. Berri waad adkaanaysaa, waxyaalo kaloo badanoo kusoo mara berri aad khibrad u yeelanaysaa. Marka ha isku dayin inaad inkirtid ee isku day inaad fahantid ee aad la jaan qaadid oo aad tidhaahdid, xanuunka waa dareemayaa, maxaa yeele waxay ii noqonaysaa cashir, waan bartay. So u day markaa inaad ay ku gasho oo wixii inay jiraan maskaxdaada ay ogaato, kadibna aad iska saartid oo aad tidhaahdid, okay, magacaan u bixiyey, wixii inay igu dhaceen waa ogolaaday, macnaha xanuunkii waan dareemay, Cashir baan u qaatay, waxay ii noqotay waaye aragnimo iyo khibrad ayay ii noqotay, laakiin maanta laga bilaabo iguma sii jirayso welwelkeeda, kama sii fikirayo in badan, waan iska saarayaa. Soo saddex jeeraad neebsanaysaa. Maskaxda markaa way fasaxaysaa tarabadii, banaanka ayay iskaga saaraysaa. Qodobka afraad, waxaad samaynaysaa naftaada ha canaanan. Hore ayaan usoo sheegnay, maxaa waxa u sameeyey, maxaan uga hortegi waaye, maxaa markii sidaa la iyeelay saas maxay u noqon weysay, ninkan haddaan ogahay mar horan fiijin lahaa, muxuunaa kale ka doone, aniga intaasaan usoo samray. Waxyaalahaasoo dhan ha ku canaanani naftaada, maxaa yeele qadarkaa weyn ayay ahayd, waa ay dhacday, qorsha u samaysay, waad qortay, waad ogolaatay, kadibna maxay waad maskaxdaadaad gelisay, waxaad ka dhigatay khibrad ama inay kuu noqoto maxay, inay waaji arag kuu noqoto. Kadibna naftaada fasax ee waxaad tiraahdaa hore u soco, khaladkan wax ka baro, laakiin ha cadaadin naftaada, ha canaanan markasta, ha isciil kaambinin, ha dhihin amayey maxaan u samayn waaye, alla saas maxay u noqon weyse, alla heblaayo maxaan ula tashan waaye. Hadda ilaa wixii way tageen mogtahay. Haddaa marka aad kusoo celceliso canaanashada naftaada, wixii kugu soo noqonayaa fikirkii, wuxuu markaa fikirkaas kaa burburinayaa wax shaqooyin kaloo badan oo aad qabsan lahayd. Hadda maskaxdaada wuxuu ku abuuraya inay jaam noqoto, maskaxdaada wuxuu ku abuuraya inay ka fikiri weyso ficilada hadda aad samaynaysid, adigoo degan inaad wax akhrisatid, adigoo degan jadwalkaada maalintii inaad raacdid ayay kugu adkaanaysaa. Sidaa darteed ka ilaali dareemo kasta ee negative ah inaad naftaada u canaanatid, maxaa yeele wixii dhacayo adiga way kaa weyn yihiin. Qodobka shanaad ee aad samaynaysid marka ay kugu dhacdo niyad jabka, fashilka iyo hungowga ama lugo-idda markay kugu dhacdo, waxaad marka hore leedahay kala saar ficilka qofka geystay. Tusaale kale, wixii qof kuu geystay ama ninkaada kuu geystay ama walaalaha kuu geysteen ama qof kale kuu geystay, macnaha qofkan ficilka wuxuu u sameeyey iyo qofka laba ayay kala tahay. Maxaa yeelay qofkan markuu ficilka sameynayay, waxaan soo qaadanay cashiradii hore, naf ogaal markaad samaynaysid calaasha inaad ogaatid horta qofkan markuu waxaan sameynaya waxaa laga yaabaa inuu xanaaqsanaa, waxaa laga yaabaa inuu dhib isaga haystay, waxaa laga yaabaa inay mushkulad kale ku dheganeen. Macnaha qofka iyo ficilkiisa markasta kala saar. Qofka ficilka xaaladda markaas joogta ayuu u sameeyaa. Waxaa jira qof dabeecad fiican, qof wanaagsan, laakiin markay xaaladda ka xun tahay ee uu xanaaqsan yahay ama mushkulad ay ku dhacdo, ficilkii ka dhacay ha xasuusan. Tusaalo kale waa adigoo kale, adigoo iska fiican oo faraxsan oo gabadhaas qurux badan ah, hoolaheeda reerkeeda haysata ah, ayaa adiga oo xanaaqsan ama maalinta ay kaa xun tahay buu qof wax kugu sameeyey. Qofkii waxaad ugu jawaabtay dagaal. Qofki waxaan kuguma ogeen, wuxuu isleeyahay maxaa ku dhacay gabadhan, saan may ahaan jirin dabeecaddan. Ha, sababtoo ah waxaa keenayso cadaadiska ku saarnaa ayaa keenaya, laakiin dabeecadaadi ma ah, qof ahaantaadi ma ah. So marka ficilka qofka ka dhacay, qofka waxaan kugu sameeyey, waxaa laga yaabaa inay waxaan ka dhaceen oo aysan ahayn dhaqankiisa caadiyan. So ha ku xakumin oo ha ku dhegnaana, ha dhihin hebel mar dambe lama hadlayo, heblaay mar dambe ma maqli karin. Maxaa yeele waxaa markay samaynayso waxaa laga yaabaa qofka inuu qaldanaa oo ka toobad keeno. So mar kasto adiga waxaad tidhaahdaa qofkan waa bini aadan, wuu qaldami karaa, qof waxaa laga yaabaa inay wax ka dhaceen, soo ka soco, move on, ha ku mashquulin, maalin kastay kugu soo noqonin. Haddii qofka aad u aragto inuu qof adiga horumar ku gaarsiinaya ahayna, block saar, move on, ka soco, ha ku noqonin, waqti ha ku lumin, maskaxdaada yaysan kugu soo celcelinin qofkan muxuu waxaan iigu sameeyey, qofkan muxuu telefoonka iiga qaban lahay, qofkan ani maxaan ku sameeyey, qofkan may, move on, ka soco. Markuu dan leeyahay asaa kusoo raadsanaya. Adiga ha ku mashquulin maskaxdaada marnabo ficilada dadka kale ay sameeyaan ama adiga ay kugu sameeyeen, ha ku mashquulin. Tus marka ay kula joogaan inaad ka xun tahay, u sheeg sababta ay kugu sameeyeen inaysan wax fiican ahayn, kana soco. Haddii aad xallin karin mushkuladaha, marka mararka qaar marka ay fashilka kugu dhaco ama dhaqaalihii kaa halaabo ama cilad kugu dhacdo ama ninkii kugu xumaado, wax kastaa dhici karo. Dareenkan lugooyada ama lugo-idda uu kugu dhacaa, haddii aad adiga xallin karin ee qoraalka markaad samayso, marka aad ogolaato, marka aad gudahaada usii dayso, markaad naftaada canaanshada ka dayso, weli hadduu ku daba socdo, waxaad raadsataa qof ku caawiyo oo coach ah. Waxaad tidhahdaa hal saac isii, arrintaas ay haysto. Qofkii ha kula falanqeeya, ha ku dhageysto, way kaa tegeysaa. Qodobada qaar ama dareemada qaar waxay u baahanayaan inaad heshid qof ku dhageysto ee aad uga sheekaysid, asna tala ku siiyo. Marka mar kastaba qofka haddii waxa uu xallin waayo, ee ay ka weynaato taladiisa, waa inuu helaa in qof kale coach ah uu helaa.